Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka khawaariijta ka wada tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran deegaanka Nambar 50 iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lasoo gaarsiiyey neef geel iyo cuntadiisa oo ka timid Cumar Maxamed Cabdi Owkar, waana mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka oo guulo la taaban karo ka gaaray dagaalka khawaariijta, iyadoo ay xaqiijiyeen amniga iyo isu socodka bulshada. Waxaana neefkan geela iyo cuntadiisa loo soo wakiishay guddoomiyaha maamulka Nambar 50 iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, iyagoo ku wareejiyey saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Nambar 50 iyo deegaanada ku xiran. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo ka mahadceliyey odayaasha dhaqanka.
Waxaan u mahad celihaynaa Cumar Maxamed Cabdi Oker, qurbo joogta oo jooga Maraykan. Wixii jooga qurbo joog ah, war ku dayda Cumar Maxamed Cabdi, ku dayda, ku dayda. Maanta waxaa joognaa degmada Nambar 50 aa joognaa. Waxaan u mahad celihaynaa wiilkaanya Cumar Maxamed Cabdi Okar aan u mahad celihaynaa. Maxay yidhaahaan wixii kale walaalaha ee qurbo joogta inay ku daydaan. Maanta waxaas noo keenay neef geel. Waa ciidoona maanta, macal odayaashii, macal maamulkii, macal maxay yidhaahaan dhalinyarada ciidamada xogga, NISA ahaadaano, military ahaadaano, wixii jooga maanta waa yoom alfarax, yoom alciid waay.
Odayaashaanya iyo culimmadaanya iyo Ilaahay waa kuu roon yahay maamulkaanya, dhammaan salaanta islaamka waa ku salaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, walaalkay, waa mahadsan tahaa. Beriga degmada Nambar 50 waa nuurisay, waxaad ku nuurisay, Ilaahay waa kuu roon yahay, ciidankaada iyo odayaashaada iyo maamulkaada ninkii neef geel iyo cuntadiisu u keenaa tahaa. Walaalkay, waa ku mahadsantahaa, waana kuu duceehaynaa, khayr Allah ku siiyo.
Maxamuud Sayid Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle oo kelmado kooban goobta ka jeediyey, ayaa sheegay in tani dhiirigelin ay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta.
Taliyaha deegaanka Nambar 50, guddoomiyaha Maxamed Maxamuud Abuukar, ku-xigeenada, odayaasha dhaqanka, kulli waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaa u mahad celinaynaa walaalkan, sidii guddoomiyaha horta oo u sheegay, Cumar Maxamed Okar ee joogo jaaliyadaha, ee hormuudka jaaliyadaha ah, nin ku dayasha mudan, ee dhiirigelin oo ciidanka iyo shacabka guud ahaan iyo maamulka maanta u sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay maanta ha kaa gaarto, Ilaahayna ajir xasanaad ha kaa siiyo. Bulshadana waa ku jeceshahay, meeshaad joogtana waa lagaa warqabaa, saad noogu warqabtaa kaaga warqabnaa.
Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha deegaanka Nambar 50 oo ku wareejiyey saraakiisha ciidanka, ayaa kaga mahadceliyey Cumar Maxamed Cabdi Owkar neefkan geela iyo cuntadiisa, waxaana uu sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka ee guulo la taaban kara ka gaaray dagaalka khawaariijta, isagoo ugu baaqay qurbajoogta kale inay kusoo daysadaan, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanka lasoo gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah oo xilligan baahiyo fara badan ay ka jiraan.
Maanta waxaan ku sugannahay saldhigga lambar 50. Dhammaan maamulka, ciidamada amniga, taliyayaasha, saraakiisha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle, taliyaha 14 Oktoobar Cali Caato, taliyaha nabad sugidda iyo deegaanka lambar 50 ee Maadi Cadow, odayaasha iyo ciidamada. Kulley maanta waxay noo tahay maalin farxad, waxaana farxaddan sabab u ahaa ama kaalin weyn ka qaatay walaalkeen Cumar Maxamed Okar oo qurbo joogta bannaanka inaga jirta ah oo America ku sugan. Sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji, saaxiibkeena Aweesoke, dhammaan waxaa laga qayb qaatay sidii bulshada reer lambar 50 iyo ciidanka iyo maamulka laiskaga garabsan lahay, sidii deegaanka horumar loo gaarsiin lahay, hore loo sii soco lahay, dalkana qaybihiisa dhiman loo sii xorey lahaa. Marka Cumar Maxamed Okar asagaa neefkan geeliyo maanta saldhigga dhex taagan soo dhiibe, wuxuuna ugu talagalay maamulka iyo ciidamada iyo odayaasha kulli inay kulan ay qaataan, horumarka deegaanka laga wada hadlo, ciidanka shaqadiisa ay laba jibaaraan oo horumaro kala duwan la sameeyo. Cumar, aad iyo aad aa u mahadsantahay, waxay noo tahay dhiirigelin, wayna soo gaartay adeegaada iyo juhdigaada iyo dadaalka aad soo bixisay. Anagana waa kaaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Waxaad hormuud u noqotay dad badan oo qurbo.
Joog ee haddii meelo kala duwan ay joogaan, runtii waxaan aad u jecelnahay in lagu soo deysado cid walbo lambar 50 wax u qabanayso. Reer lambar 50 iyo maamulkeeda way taqaanaa irida laga soo galo inay kasoo galaan si bulshada wax loogu qabto. Dad banaanka jiro oo maanta deegaankan wax laga weydiinaya ma jirto. Deegaankan dadkii maamulaya waa dhex joogaan, ayagaana wax laga weydiinaya, wixii loogu talagalana ayagaa loo soo marsiina. Haddii marka ay tahana reer markaa loo marsiina, haddii lambar 50 ay tahana lambar 50. Anaga saraakiisheena, taliyaasheena, gudoomiyaalkeena, maamulkeena kulli way nala joogaan. Waxaa rajaynaynaa horumar, waxaa rajaynaynaa horusocod. Wax walboo loo baahan yahay anagaa qabanaynaa, u taagan. Wax walboo haasiina waa idinkugu ammaanaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.